Dhulka haddaanu nahay deegaanka, markaanu ka bixinno warbixinta ka bixinno, horta roobka Ilaahay waa nagu shubay, si wanaagsan ayuu noo helay ama u muuqdaaba. Markaanu ka warranno waxqabadka iyo waddadan na, Ilaahay wuxuu keenay dad wanaagsan oo shaqaynaya oo niyo u haya. Annana waxaanu nahay dad deegaana oo ku faraxsan sidaa hawshu ay u soconayso.
Odayaashii deegaankaa tahay adigu, maxaad ugu tala gasheen eed u diyaariseen markay tahay shaqaalaha ka howlgelaya ee deegaankiina sii dhex maraya ilaa intay Ceerigaba gaarayaan? Hadday hanti kaloo tahay waddada ugu tala gasheen, oday ahaan deegaankan ma ka howlgasheen?
Waanu ka howlgallay.
Maxaad diyaariseen?
Waxaanu diyaarinaynaa iminkan, wax diyaarinaynaa annaga roobabkan.
Waaye.
Markii hore abaar baana haysatay, dad iyo xoolaba diiq baanu ahayn. Xilliga iminka ay hawshii bilaabantay, Ilaahayna barwaaqan waana siiyey. Mar haddii barwaaqa aanu helayna, iminka waxaanu diyaar lanahay xoolo iyo xoog waxa lee waxba kaa karamayn ilaa Ceerigaabo ilaa dhammaadkeeda.
Dowladda iyo madaxweynaha maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaanu u soo jeedinaynaa, waxaanu ku mahadinaynaa sida hamadda wanaagsan leh ee ay u galeen hawshaa, ee wax uga qabteen, ee ay u aamineen shicibkooda, ay u aamineen iyo dadweynahooda ay u aamineen, ee ay hamadda u keeneen. Dadku wuxuu dhib ku qabaa markuu wixii xoolihiisa magaalo geysanayo ama uu kala gooshaayo labada magaalo, ilaa Ceerigaabo ilaa Burco, ilaa uu laamigaa soo gaadho. Marka roobku doo, waxa dhacdaa in raashinku ka xidhmo, adhiga magaalo geystaana ka xidhmo, in yacnaha dhowr bilooda baabuurku la fadhiya cidla waaqla oo ay soo gaadho inuu qasho xoolihiisa.
Waxa weeye waa maanta marka waddadaasu markay soo dhowaatoba ee ay idiin soo dhowaato, ay soo socotoba, waxay soo gebagabaynaysaa hooyooyinkii umul aroori jiray ee iyagoo aan dhakhtarlala soo gaadhin dhiman jiray ee buuraha Saraar Waqooyi Golis, waa talkaa inoo ka muuqato buur Golis, aan la soo gaadhsiin jirin. Waxay soo gebagabaynaysaa maxay haytoy in aad u timaadaan oo xadaaradda halkaa bilowgii xadaaradda weeye. Waxay kaloo keenaysaa bari ilaa galbeed in dalku isku xidhmo oo la idin barto, haddaad tihiin Saraar, haddaad tihiin Buur Dulaandul, haddaad tihiin Buur Dhaab. Maantida waan igii ceelal idinla joogay, maantana waxaan taagnahay ina Afmadoobe.
Maalintuu Siilaanyo ballan qaadayay ee uu murashaxa ahaa uu lahaa waddada Ceerigaabo waan dhisayaa, dalka ma joogtay?
Allahu akbar, waa joogay isaga ilaa markii hore uu guddoonsho ahaa iyo weligayba waa isagu ima yaqaan, laakiin anigu waa la socday.
Hadalkaa maalintaa miyaad yaqiinsatay mise maantaad yaqiinsatay? Ma waxaad u haystay arrin coddoona? Ma waxaad u haysatay arrin hirgeli doona? Maxaad bal adda arrinkaa iga war.
Waxaan u haystay
U haysatay arrin hirgeli doona. Maxaad bal adda arrinkaa iga war.
Waxaan u haystay inuu hirgelayo, waayo ninkaan aqaano SNM-ta iyo haddii aaba xogmaayo ilaa intuu guddoonsho ahaa iyo weligayba waan iqiino, dee waa la socday. Waxqabadkiisaan aqaan, ninnimadiisaan aqaan. Waxaan markuu sidaa yidhi inuu run sheegaya baan anigu garanay.
Ee dowladda Silaanyo ballanqaad ay ballan qaado ka dhabaysaa kow maaha. Horaan u ballanqaadnay oo dowladda uu madaxweynuhu hogaaminaya, madaxweynuhu ballan qaaday oo aanu ka dhabaynay. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Wax badan oo lala yaabanaa ayaa markay dhammaadeen ee waxa weeye la rumaysta. Ee sidan maalintii Ceerigaabo aan joogay ka iri ee ka lahaabaan maantana leeyahay, "It seems always impossible until it's done," ayuu ninkii la odhan jiray Mandela yidhi. Always shayga leaderka u muuqda ama qofka hogaamiyaha u muuqda, it seems always impossible. Had iyo jeer waxay ugu muuqataa dadka caadiga impossible ilaa la qabto oo ay arkaan iyadoo la qabtay. Waxaa la arki doonaa waddada Ceergaabo la qabto oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Hadday tahay waddooyinka, kow nooma aha. Booramaanu bilowno, waa dhammaynay. Wajaalaanu bilowno, waa dhammaynay. Tanaanu annagan wadno, waa dhammaynaynaa. Kuwa kaloo badanna way socdaan oo ay bulshadu is agaasintay, annaguna aanu gacan xoogle ka geysanay.
Way ka baqeen, way ka baqeen, way ka baqeen. Dowladdii hore dalka joogtay way ka baqatay in waddadaa waxay ay niyada gelisay inay ku ceebowdo waddadaa farasaarkeeda. Laakiin tan maanta iyo shicibkeedu way isku kaashadeen, waanu niyeysanay. Iyaguna waxa weeye waxay noqdeen dad ah dowlad aaminsan shicibkeeda. Annaguna meel kastoo aanu joogna waxaanu la kaashanaynaa xoogga iyaga iyo adduunka iyaga.
Carakaawo iyo waxbaa la dhigdhigi jiray, dhoobaa adigu la yar waxayn jiro. De haddaan dhaho lama xusin, been baan sheegaya. Laakiin macadaadkaa maanta shaqaynaya iyo sida loo shaqaynayo, anigu tan mid wax ka qaba wax qabad tan dhaanta ma nama soo marinayo.
Waddada Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidhaa muhiimadda ay leedahay darteed ee ay yacni dheer tahay inay isku xidho gobolladii dalka, yacni 38% dhulkeenna oo bilaa waddo ahaa ay ku xidho, intaasoo degmo iyo intaasoo gobol yacni ay isku xidhayso ayay importancegay leedahay, midda dhaqaale, midda nabadgelyo, midda istaraatiijiyadeed, midda bulsho ay leedahay darteed baa runtii muhiimadda gaarkaa loo siinayey.
Waddadii way bilaabantay, ballanna waynu lahayn. Haddaynu reer UK nahay, lacagtii waa inaynu soo shubno wixii aynu haynay. Runtiina xalay baa ila soo hadlayseen oy weydiinayseen. Waa Ilaahay mahaddii haddaan goobjoog maanta ka ahay. Dhammaan waxaan gaadhsiinayaa qurbajooga meel kastay joogaanba, ballankii waddadii waatanoo waa arkaysaan inay bilaabantay, inanaynu la jaan qaadnay ahayd. Wixii laynaga sugayey soo shuba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkii uu ballanqaaday ka dhabeeyey. Ummaddana waxaan u rajaynayaa iyo gobolka laii soo beddelayba in aanu ahmiyaddaa dawladdu siinayso gobol ahaan in aanu ka faa'iidaysanno oo wax badan aanu qabsanno oo aanu la shaqayno xukuumadda. Taasi ayaan gobolka aan mas'uulka ka ahayna farriin ugu dirayaa, aniguna aan ku shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannay.
Wax badan baan ballan qaadnay, ballan badan baanu qaadnay in waddadaasi bilaabmayso. Bilaabmi maysaa lalahaa, waa taa bilaabantay. Halkanay ka bilaabantay, Ceergaabay ka bilaabantay. Dadweynihii shaki kugu jiray waxaanu u sheegaynaa waddadii inay maanta bilaabatay. Haddii Ilaahay yidhaahdona waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaadkeeda inaynu wada joogno. Ilaahay isagaa ku shuqul leh. Dadweynaha waxaanu la socodsiinaynaa in qaadhaankii la dardargeliyo, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa shilinkaa bixisaan inay meel kalin gelin waddadaa mooyaane.
Runtii way rumowday, waanay dhabowday, waanu taaganahoo waxaan loo yahay shaahid inay bilaabantay waddadaasi. Himiladii uu ku ballan qaaday markii doorashada lagu jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud waa kow odhan maayo, laakiin maanta waddadaasi qaybteedii galbeed maanta ayay bilaabantay.